Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 26 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ku ogeyn in laga baxayo oo dhammaan siyaasiyiintii tiirka uu ahaa ay bannaynayaan xilalkoodii, xisbigana ay isaga baxayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal dheer u galay bal inuu xal u helo xubnaha xisbiga uu asaga hogaamiyo ee isaga baxaya, oo ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa warar Madaxweyne Xasan Sheekh ka nixiyey ayaa soo yeeraya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna xubin ka ah xisbiga ayaa fikirkiisa la weydiiyey oo la yiri: "Bal adigu maxaa kaa go'aana mar haddii Cabdiraxmaan Odowaa baxay, Lafta Gareen baxay, xubno kalena hadda laga cabsi qabo inay banneeyaan xilka oo ay xisbiga ka baxaan? Xamsow, adigu maxaa kaa go'aan?" Jawaab aad la yaabi doonto ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse bixiyey, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa farxad gelisay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay suurad xumayso dadka ka baxaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Lacago badana lagu bixinayaa si meediyaha loo geliyo warar aan sal lahayn oo dadka ka baxaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu suurad xumaynayo ama looga dhigayo dad qaldan. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin wuxuu ka hadlay qaabka loola dhaqmay taliyihii asluubta Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Xilka qaadis waa la yaqaanaa, laakiin dhaqan siyaasadda ku cusub weeye in qofka xilka laga qaaday xabsi guri laga dhigo, xabsi guri in laga dhigo." Haddaba hadalkaas waxaan rabaa inaan dul istaago, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Fahad Yaasiin wuxuu uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu furo albaab siyaasadda ka xiran. Haddii albaabkaas la furana, berrito uu isagu noqon doono mas-uuliyadda mid ka qaadi doona. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, talo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu dhadhamiyey wixii uu kala taliyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh talada ma dhegaysto, laakiin wuxuu baraarugaa markuu derbiga ku tago. Maanta waxaa la xun wixii uu shalay ka diidanaa saaxiibadii hore, siyaasiyiinta mucaaradka, golaha mustaqbalka. Haddii Baydhaba doorasha ay ka dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuu mar kale gogol isugu yeero golaha mustaqbalka hadday ka aqbalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsanaa kulankii hore ee golaha mustaqbalka Muqdisho ay imaanayeen Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe in aan taladooda loo baahnayn, laga socon karo, loo joojinayn. Laakiin hadda xaalku siduu moodayay ma noqon. Madaxtooyada Villa Soomaaliya marnaba isma lahayn Lafta Gareen ayaa idinka hor imaanaya. Sidoo kale marnaba isma lahayn saamayn ayuu siyaasadda gudaheeda ku dhex leeyahay. Laakiin xaaladdu sida ay maanta tahay waxay la noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya filawaa. Doorashada muddada ka harsan aad bay u yar tahay, gaar ahaan 10-ka bisha afraad oo ay qasab tahay golihii shacabka baarlamanka in doorashadooda ay bilaabato. Haddaba maalmo kooban oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay haysato iyo guuxa albaabada madaxtooyada ee salka ku haya arrimaha taagan ayaan bal isla eegi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdishona, waxaa la yidhi dibadbax degdega diyaari, degdeg ah oo dadka Muqdisho ay Lafta Gareen uga soo horjeedaan. Banaanbax sawirka Madaxweyne Lafta Gareen in Muqdisho lagu jarjaro, lagu gubo, si loogu helo xal ama nafis siyaasadeed. Muqdisho dadka degan ma aqbali doonaan inay bannaanka isugu soo baxaan, marka laga soo tago shaqaalaha dowladda, kuwa mushaarka qaata oo bulshada isku dhex dara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xasaasi ah ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtayna, mahadsanid. Aniga xaqiiqdaad igu imaanaysaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Qabyaalad ma qoro, qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma mucaarado. Meediyahaygu beec ma aha.
Wixii jirana ma qariyo. Haddii ay koox is-abaabusho oo sifo qabiil ay dad kale ku xadgudbaan, kooxdaas iyo qabiilkay ka dhasheen anigu shaqo kuma lihi. Waxaan iftiimiyaa oo keliya ficilka ee anigu abtiriska shaqo kuma lihi. Ficilka inaan iftiimiyo adiga kaaga aqbali maayo inaad diiddo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya meel aysan ii soo marin ma laha. Qabyaaladdu waa muhiim. Madaxweynaha waa in adeerka madaxweynaha qaladkiisii saxgiisa, adigu adeerkaya, adigu in adeerkaya. Madaxweynaha qarib baahasha, xoogaa baahasha naga cusbee, xoogaa baahasha naga dadabool, xoogaa baahasha dhadhan kale noogu yeel, naga wareeji, si kale u dhig, Lafta Gareen qabiil uga soo horjeeso. Anigu taariikhdayda warka siduu yahay aan u sheegaa, waxba kuma daro, ma cusbeeyo, xayisiin uma sameeyo, siday tahaan u sheegaa. Ujeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya waa laba arrimood: waa sharci ka bax iyo qabyaalad. Dad sharciga ku tumanaya, qabyaaladuna ay lambar one u tahay, anigu ma ceeb asturi karo. Ilaahay baa runtaygu jecel. Maanta haddii la yidhi qof kasta oo maanta ka hor yimaada damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo qabiil ha lagu hiifo, anigu taa mid aan qaadan karo maaha. Cabdiraxmaan Odowaa baa shalay baxay, maanta waa la caayayaa. Waxaa ka horreeyey Lafta Gareen, maanta waa la aflagaadeynayaa. Axmed Madow baa kasii horreeyey, waa la aflagaadeynayaa. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kasii horreeyey, waa la aflagaadeynayaa. Isku qabiil maaha ragga oo dhan. Marka Siciid Deni waa Daarood, Cabdiraxmaan Odowaa waa Hawiye, Lafta Gareen waa Digil Mirifle, Axmed Madoobe waa Daarood, Yuusuf Madaale waa Hawiye. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka Hawiya u badan. Sifo marka aad igu tiraahdaan madaxweynaha qabiil ku difaac, meesha maba yaallaba. Hooyooyinka ay shalay ugu dambeeyeen waa hooyooyin u dhashay beesha Hawiye. Waxaan hayaa muuqaal hooyo ay leedahay: "Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, ficil aan kala kulmin ayaan nin ina adeerkay ah oo aan taageeray ayaan kala kulmay." Micnaheedu muxuu yahay? Hooyadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilay ku taageertay, Hawiye. Waxay caddaynaysaa marka in hawiyenimo lagu dhibaateeyo iyadoo hawiyenimo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray. Qabiilka aad sheegaysaan marka ii sheega. Hooyo Mursado ah, hooyo Habargidira, hooyo Abgaala, hooyo Shiiqaala, hooyooyinka Muqdisho ku dhibaataysan qabiil kale xitaa kuma jiro. Daarood kuma jiro, Digil Mirifle kuma jiro, Jareer Weyne kuma jiro. Sidee ku dhihi kartaa marka madaxweynuhu waa Hawiye, hawiyenimo ku ilaali? War weji ma qoro madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye ah iyo madaxweynuhu waa xildoon waana xoolodoon. Nin xildoona oo xoolodoona inaad adigu qabiil kala daba orodo waxba kuu soo kordhin mayso. Xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii laga kala tegtegay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayaa inta soo hartay inuu ilaaliyo. Wuxuu bilaabay marka inuu balwaraysiyo la yeesho xubnaha soo haray uu ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay. Haddiiba guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Lafta Gareen u baxay, xogeyntii xisbigana u baxay, Lafta Gareen iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay tusaale u yihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. "War Xamsow, imisaad ila sii joogaysaa?" baa lagu yiri. Weliba su-aashaas waxaa lagu dhex weydiiyey inta hartay xisbiga gudahooda. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi: "Madaxweynow, inaad su'aal i weydiiso maba ahanba. Aniga waxaan ku shaqeeyaa dooqaaga, anigu waxaan ku shaqeeyaa fikirkaaga. Kursigan adaa i siiyey, adigaa iga qaadi kara. Xitaa uma baahnid," buu yidhi, "muushin inaad aado. Hadda haddaad tiraahdo iscasil, meediihaan wacayaa, waan iscasilayaa. Fikir aan leeyahay ma jiro. Fikirkaygu adiguu kaa bilowdaa, adiguna kugu dhammaadaa." Weligay ra'iisul wasaare lamida ma arag. Waxaan dumarka ku ogeyn soomaa raalliyo waa lagu ducaystaa, raalliyo, raalliyo, raalliyo waa lagu ducaystaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh siyaasi raalliye ah buu helay. Doqonnimo tii ugu xumaydoonu ku jiraa oo wallaahi ah. Kursigan hadiyadda Xasan Sheekh ma aha. Dad dhan oo nool oo Soomaaliyeed ayaa kursigan iskale. Ra'iisul wasaare, madaxweynaha kuma siine, waxaad ku heshay dadka aad ka dhalatay. Waxaa sugaya dad dhan oo Soomaaliyeed oo Daarooda kalsoonideeda lahaw. Maanta waxa kuu dhiman waa dhowr iyo 40 maalmood. Berri waxaa laga yaabaa inay 30 maalmood noqoto. Maalmo kadib waxay noqonaysaa 20 maalmood, 10 maalmood, 5 maalmood.
Adigoo bahdilan, taariikhdaaduna ay liidato, inay wakhtigu kaa dhaco waxaa ka muhiimsan adigoo si sharaf leh u nool inuu wakhtigu kaa dhamaado. Haddaba ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adaa ii taliya, fikir melihi, waa kaaga, taladu waa adiga, wax walba adigaa fura, adigaana xira. Sidaa darteed anigu waxba ha iweydiine, go'aankaa rabto qaado, kursigan haddaad igaga baahatana diyaar baan ku ahay." Isku shaandhaynaa socoto marka, waa la isbaarayaa. War hebelow adigana ka war, war xisbiyo hebelow ka war. Muungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, shakiyaa laga qabaa inuu Muungaab maalmaha soo socda isaguna intuu iscasilo xisbigana ka baxa laga baqayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu bedel raadiyo oo ragga ka tegaya uu u raadiyo xisbiga bedel bedela, waxa uga daran kuwa haray inuu ilaaliyo, kuwa haray in la ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaa laga baqdin qabaa xubno gaaraya 17 xubnood inay baxaan, ragga ugu caansan weliba. Marka odagu rafashu ku jiraa, xisbigiina waa burbur, dowladdiina burbur bay qarka u saaran tahay, muddoxileedka waa dhammaad, doorashadii iyo qaabkii uu wax u rabayna waxba uma hergelin. Wasaaraddii warfaafinta wacay ninkii Daa'uud Aweys ahaa, wasiirkii warfaafinta. War waxaa lagu yidhi waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad bilowdaa ama aad diyaarisaa dhalinyaro annaga naga madax bannaan oo dowladda ku jirin laakiin inoo shaqeeya, ee caaya nin kasta oo xisbiga ka baxa, weerara oo u gafa sharafkiisa iyo sumcaddiisa ninkii ka baxa xisbiga, hebel caay, hebel caay, hebel caay. Ugu dambayn si aan u suurad xumayno kuwa annaga dhabarka naga jibiyey, rajadeennina baabi'iyey. Cabdiraxmaan Odowaa baa lagu bilaabay. Cabdiraxmaan shalaba wuxuu ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Maxay soo kordhinaysaa? Ninkan waxaa tiin buu sheegay, waana idinka baxay. Af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, waxba soo kordhi maayo. Haddaad maanta Cabdiraxmaan Odowaa wax ka sheegtaan, waxna uma dhimi kartaan. Wuxuu idin geysan karo idin geystay, maantana wuu idinka danaystay. Nin idinka danaysta maa waqti gelinaysaan? Marka ma waxaad ka daba ordaysaan nin idinka danaystay? Alowsaala muraha waayahay. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ninkii hogaamin jiray xilligii Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa wuxuu ka xumaaday xarigga Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Xilka qofka waa laga qaadi karaa, xilka qaadistu waa dowladnimo, laakiin xabsi guri waa xadgudub. Xaq uma laha dowladda dhexe inay xabsi guri ka dhigto qof hoggaan amni soo noqday oo aan dembi lagu hayn. Haddii xitaa dembi lagu hayo, xabsi guri lagama dhigi karo. Maxkamadaa looga yeeraa, dacwadiisaa soconaya, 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 abukaatooyin uu samaysanaa ama looyaro, looyaradaasaa u doodaya, xor buu ahaanaya. Iyadoo dembi lagu hayo xor ahaanaya ilaa ugu dambayn maxkamaddu ay ka xakunto, la caddeeyo dembiga u galay. Laakiin xabsi guri dowladnimo maaha ee waa mooryaannimo cad waay, waa dhaqan mooryaaneed waay. Taliye Shuban xabsiga iska dhigta, gurigan ku xirtay, afduubkii aan naqiinay waaye. Waagii hogaamiye kooxeedyada iyo waagii qabyaaladda iyo ayaa naqiinay hebel waxaa afduuban yahay hebel. Marka Fahad Yaasin wuxuu yidhi albaab siyaasadda ka xiranaa jiro, yaan laysku furin. Muxuu yahay albaabkaas? Tusaale, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eed loo haystaa, madaxweynaha adeerkiis in la weeraraa imaanaysa, madaxweynaha abtigii in la xirtaa imaanaysa. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa bilaabay. Haddii maanta Lafta Gareen adeerkii Muqdisho lagu xiray, berri waxaa imaanaysa qof ciil u qaba ama hogaamiye Xasan Sheekh ka soo horjeeda ayaa berri wuxuu afduubanayaa madaxweynaha abtigii ama adeerkii ama walaalkii ama wiilkiisa. Albaabkaas ma furnaan jirin buu yidhi, ha nugu furin Madaxweyne Xasan Sheekhow. Haddii kale hogaamiye kasta oo eed qaba Baydhabo waxaa ka dhici doona in la afduubto nin Wacaysle ah oo Cali Gaafa oo madaxweynaha ku dhow. Afduubto afduub dhaqan dowladeed ma aha. Maanta Taliye Shub haddaad Muqdisho ku afduubato, la weyn maayo qof madaxweynaha in adeerkii ah. Berri hadduu xilka ka dega Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga yaabaa wiilkiisa, gabadhiisa, abtigii, adeerkii, qaraabadiisa mid ka mid in la iska afduubto. Maxaa yeele Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa iftiiminaya arrintaas oo dhan. Waa foolxumo inteeda la eg. Madaxweyne, albaabka argoosiga noocaas ah siyaasadda kuma jiro, joog.
Haddii kale eeddaas berri adaa lahaan doona, adayna kaa bilaabanaysaa. Madaxweynaha walaalkiis maa la weynaa? Madaxweynaha adeerkiis maa la weynaa? Ma madaxweynaha abtigiisaa la weynaya? Ma nin baa ninka kale ka sharaf badan? Haddii maanta Lafta Gareen adeerkii Muqdisho lagu afduubto, ilaan waa afduub, dowladnimo maaha. Berri waxaa imaanaysa madaxweynaha adeerkii in Baydhabo laga raadiyo, lasoo qabto, madaxweynaha adeerkii in Kismaayo lagu afduubo, madaxweynaha adeerkii in lagu afduubo Galmudug, madaxweynaha adeerkii in lagu afduubo Hirshabelle. War baashaan sidaad moodeen ma aha. War talada Fahad Yaasin hala qaato, war talada Fahad Yaasin hala qaato. Mungaa baa loo yeeray, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Waxaa la yidhi waa inaad diyaarisaa dibadbax Lafta Gareen looga soo horjeedo oo Muqdisho ka dhaca. Waa inaad dad diyaarisaa. Guddoomiye kasta oo degmooyinka gobolka Banaadir hogaaminaya waa in loo yeeraa, la diyaariyaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Cabdicasiis Lafta Gareen, kadibna sawirkiisa lagu jeexjeexo magaalada Muqdisho, la yidhaahdo dooni mayno Lafta Gareen, dooni mayno Lafta Gareen, dooni mayno. War maxaa ka galay dadka halkaa degan Lafta Gareen? Yaa Ilaahay yaqaan. War guddoomiyaha gobolka Banaadir maamul goboleedka Koonfur Galbeed maxaa ka galay? Waalida siyaasadeed ayay tani qayb ka tahay. Odagu wuxuu ku jiraa marka rafashadii ugu dambaysay. Golihii mustaqbalka uu markay u yimideen ayagoo qiimeeyey uu bilaa sharaf dhigay ayuu hadda rabaa inuu raadiyo haddii Baydhabo uu qabsan waayo ilaa ugu dambayn berri 27-ka bisha saddexaad. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna talooyinkii uu siiyey ayuu maanta xusuustay talo wanaagsan inay ahayd, laakiin shala waa talo xumaa madaxweyne Xasan Sheekh, maantana waa tabar yaryahay. Bal golihii mustaqbalka shalay qiimeynayay maanta ma qiimayn doonaan? Allow salaamuraha. Wixii ku soo kordhaa xaaladaha guud ee dalka daqiiqad kasta ka daawo YouTube-ka Naftahan Production. Nabadgelyo.